Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa maanta munaasabad u qabatay 138 arday oo ka qalin jebisay shan kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha Jaamacadda Nugaal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaana inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa xaflad ballaadhan ay ugu qabteen maamulka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Nugaal. 138 arday oo ka kala socda shan kuliyadood oo jaamacaddu ka tirsan ayaa maanta waxaa loogu qabtay munaasabad ballaadhan hoolka weyn ee Jaamacadda Nugaal. Tirada ardaydan ka qalinjabisay sanadkan waa tiradii ugu ballaadhnayd oo ka baxda jaamacadda, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee kuliyadda, iyadoo markii ugu horreysay Jaamacadda Nugaal ay ka qalinjibiyeen kuliyadda shareecada Islaamiga ah. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, odayaasha dhaqanka, hooyooyin, arday, macallimiinta dugsiyada sare, ardayda Jaamacadda Nugaal, ganacsato, aqoon-yahaniin. Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa wax weyn ka bedeshay hanaanka waxbarashada ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo guud ahaanba ay u noqotay fure in ay dadku hiigsadaan waxbarasho tayo sare leh, taasoo jaamacaddu ay soo martay heerar kala duwan. Ayaa mustaqbalka fog waxay sheegeen mas-uuliyiinta iyo guud ahaan maamulka jaamacadda in wax weyn laga sii bedeli doono jaamacadda, iyagoodana loogu baaqay qurba joogta oo si weyn halkaasi loogu soo hadal qaaday inay jaamacadda gacmo mugleh sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada ay u baahan tahay jaamacadda. Munaasabadan ayaa waxay mid si weyn ay ugu farxeen waalidiinta iyagu dhalay ubadkan ka baxaya Jaamacadda Nugaal. Macallimiinta ayaa si weyn ula dardaarmay ardaydan ka baxaysay qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal, iyagoona sheegay inay si weyn ula shaqayn doonaan, loona baahan inay bulshada wax weyn kusoo kordhiyaan, iyagoo halkaasina ardaydu ay salaamo kala duwan u mariyeen eeladooda iyo qaraabadooda, iyagoona si weyn ugu faraxsanaa waxbarashadan ay maanta dhameeyeen. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, madaxa dacwada ee gobolka Sool, waxaana ka mid ah hadaladiisi sida tan.
Hadduu diin yahay iyo hadduu cilmiga nolosha yahayba, cilmiga nolosha dabcan waa laysu ogol yahay in la barto, weliba aynu nimanka reer galbeedka aynu kaga badinno oo maanta nagu caburinayo xoogay aqoonayna dheer yihiin. Laakiin macnaheedu maaha marka aad diinta aad barato ood shareecada aad dhigatana inaad diini tahay, markaad cilmiga kale aad tahay inaad diintaada shaqa ku lahayn. Waxaa la rabaa dad muslima inagu nahay, mar walba diinta ayaynu hogaaminaysa. Cilmiga aynu baranayno aan nolosha ku saabsan laftigiisa waa inay diintu hagtaa, waa inaad diinta ugu shaqaysaa.
Haddaan xafladda anigoo ku hadlayo magacii guddiga boorka ee jaamacadda, ma koobi karno farxadda iyo reereynta tacabkii ee jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda iyo maamulka iyo dadweynaha oo isu tegey ay keeneen maanta in dafcaddii shanaad ay ka qalinjebiso Jaamacadda Nugaal, iyadoo weliba sida xogta lagu hayo dafcadihii koowaad ilaa afraad ay si wacan uga muuqdaan bulshada dhexdeeda, iyagoo yacni shaqaynaya, cilmigii ay barteenna.
Asaaskeedii wuxuu ahaa 2004-tii, hadeerna waxaynu ku jirnaa 2014-kii. Ilaahay mahadii, waxaa inoo hirgalay sagaal kulliyadood inay inoo hana qaadaan. Ilaahay mahadii, waxaa maanta qalin jebinayaa dafcaddii shanaad. Ilaahay mahadii, jaamacadda waxaa dhigta arday tiradoodu ay ka yar tahay 1000 arday. Ilaahay mahadii, jaamacadda shaqaale waxaa ka ah shaqaale tiradoodu ay ka yar tahay ama ku dhow yahay 100 shaqaale. Ilaahay mahadii, maanta tirada qalin jebinaysa waa 115. Ilaahay mahadii, sanadkan waxaa inoo suuro galay in laba macallin ay PhD inooga heleen dalka Turkiga, jaamacaddana wax u soo baranayaan. Hal macallin oo master ahina uu jaamacadda uga helay dalka Turkiga, jaamacaddana uu wax u soo baranayo. Laba macallinna ay master inooga heleen dalka dariska aynu nahay ee Etoobiya. Tiradaa shanta ah oo macallimiinta ahi sanadkan ayay waxbarasho inoo heleen.
This is your graduation day. And once again, I would like to say congratulations for your successful achievement. I understand and I know that previous years was so hard with a lot of assignments, with a lot of examinations, with a lot of classworks and homeworks. Yeah, now you have finished. But this is the end of The first phase. It's not the end of the end, it's the end of the first phase. So this you have to upgrade yourself to higher level, and this you have to help.
Meel kastay joogaan, kii af ku taageeri kara iyo kii adin ku taageeri karaan inay taageeraan. Ardayduna saas oo kale laga rabaa. Qurba joogta runtii hawl fiican bay soo qabteen, laakiin jaamacadda wixii ka dambeeyey 2006dii qurba joogta way ka hadheen, marka laga reebo qolada Imaaraadka oo runtii hawl weyn qabatay. Waxaan leenahay qurba joogay, jaamacaddii waad aragtaan, midhihii waad aragtaan, hawsha soo baalkeeya. Runtii caalim warqad buu ii dhiibay, walaahi waqtiga kaa yar yahay. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala, shirkadaha iyo ganacsiga waxaa laga rabaa inay support gareeyaan waxyaalaha kobcinaya aqoonta. Annagu ka shirkad ahaan waad aragteen barnaamijkan Aqoonmaal dictionary.
Maansadayda danteedu daliil weeye bayaanoo muslimiinta ku daahana balaandiirka ka qaado. Naftaydii deg weyday, hurdadii ma daneeyo, diiday oonta la quuto, dugsigii teg waayey, dantaydii ka mashquulay, feker baa idilooday. Dakharkaan la dhaynina dhiiggu ida'ayo, doogta gaadhay naftayda cidi aysan daweynin. Diifta aad aragtaan iyo waxa aan la dayoobay waa dareemi kartaane, waa dagaalka sokeeye. Inta aan isdul saaray dayacee iga muuqda, keligay ima daarin, dalka wuu wada gaadho, dadku wuu wada sheegtay.
Oo yimaadaan oo soo galaan iyo waalidiinta ee ardayda dhashay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn aan intaba afka ku dhufte ayaa jaamacaddan u furan tahay. Waxaan leeyahay jaamacadda sideeda aan camiro. Waxaan leeyahay dibadjooga, dadka qurbajooga, jaamacaddu waa qabyo, dhul badanna Ilaahay wuu siiyey oo rag baa ugu tabcay. Jaamacadda in la dhiso ganacsatada iyo dadka Ilaah waxsiiyey iyo qurbajoogga ayaa lagama maarmaana oo la ballaariyo.
Raxiin, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin aan in magacaygu waa Ilhaan Maxamuud Axmed, kana qalin jabisay jaamacadda Nugaal University, gaar ahaan facultyga computer science. Aad baan u faraxsanahay maanta, lama soo koobi karo dareenkayga farxadda. Waa maalin aan in badan sugayey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay muddada aan soo waday waxbarashada, gaar ahaan waalidkayga, faamiligayga, asxaabta. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii aan qalin jabinay ee jaamacadda ee facultyada kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Public healthiga ee jaamacadda Nugaal, aad iyo aad baan u faraxsanahay heerkan aan soo gaadhay, oo waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaamacadda, waalidiintii, macallimiinta, dadkii heerkan soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay dhammaan graduateska congratulation, idinkana thank you.
Una hambalyeynanaa ardadii batchkii shanaad oo ka qalin jabiyey jaamacadda Nugaal University. Aad iyo aad baan runtii ula qaybsananaa farxaddooda. Horumarka dadku wuxuu ku xidhan yahay in wax la barto. Maantana waa maalin weyn oo ah maalin dad fara badan oo 130 arday gaadhaya ay ka baxeen jaamacadda Nugaal. Waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay dadka goboladan dega. Insha Allahuna halkaa laga sii wada ayaan leenahay.
Waan faraxsanahay, waana waxaan gaadhay gool ka mid a goolashii aan lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Cid walba waxbarashada jecelna aad baan u salaamayaa, iyo qaybta saxaafaddana aad baan u salaamayaa. De wax Ilaahay loogu mahadiyo, Ilaahay baa mahaddaas kale.
2014-ka waa muddo dheer aan waqti dheer sugayey. Waxaan halkan ka salaamayaan dhammaan dadka muuqayga iyo garanaya araggayga meel kastay jooga kala joogaan, walaalahay oo kala jooga dalka gudihiisa, dibadda. Waxaan si gaara u salaamayaa walaashay Salme Ismaaciil, Sahrashaad iyo Farax oo joogo waddamada dibadda. Waxaan halkan si kale u salaamayaa asxaabtayda dhammaan meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay ardaydan wada qalinjibinay, kulla caam wa antum bikhayr. Congratulation, congratulation, congratulation.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.